Ne waxaan rabaa hal su'aala kaliya in ay nooga jawaabaan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaa su'aala kaliya haddii noogala jawaabo, degmada Ceeldheer iyo degmada Galcad iyo shacabkooduba issii haysa maayaan. Sababtu maxay tahay? Labada degmo dhinac waxay xuduud kala leeyihiin Hirshabeelle, dhinacna waxay xuduud kala leeyihiin Mudug. Haddaba xuduudda Mudug iyo Galgaduud horta halkee ka soo bilaabataa? Xuduudda Hirshabeelle iyo Galgaduudna halkee ayay ka bilaabataa? Markii ninka la yidhaaho xuduud la samaynaayo, waxaa xuduud loogu samaynayaa labada degmo laba xerow meesha la yidhaaho oo Hirshabeelle iyo haddii Alla kuurooyaha Galgaduud ay ku kala leexdaan, iyo ninka la yidhaaho Mudug iyo Galgaduud halka ay kusoo kala leexdaan oo ninka la yidhaho deegaanka Durdur ah, dhinacaa miyaa loo jeexayaa oo labada degmo oo Galcad iyo Ceeldheer oo ay xuduud u kala qaadanayaan, mise waxay xuduud u kala qaadanayaan Bood dhinaceeda xuduudda ka imaanayso ee xeebta gelayso? Labadaa markii nala ka jaahil bixiyo oo shacabka labadaas degmo iyo maamulka meeshaas ka arrimiyo loo caddeeyo, shacabka iyo maamulku isi sii haysa maayaan. Xildhibaan Xusul waxa uu yidhi deegaanka Masagawaay, deegaanka Maray Suuley iyo deegaanka Shiikhowgaab iyo deegaanka Waniinle waxay hoostegayaan degmada Galcad. Guddoomiyaha degmada Ceeldheerna wuxuu yidhi deegaanka ninka la yidhaha Masagawaay, deegaanka Maray Suuley iyo deegaanka Shiikhowgaab iyo midka ninka la yidhaaho Waniinle iyo ninka la yidhaaho dekedda Cigo waxay hoostegayaan degmada Ceeldheer. Haddii mid walbaba uu lahaanshiyaha iyo rabitaankiisa noo sheego, shacabkuna waa wareerayaa, maamulkuna si uu u shaqeeya aqoon maayo. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka rabnaa, si aan maamulka iyo labada shacab la isugu jahwareerin, in ay noo sheegaan labada degmo xuduuddooda. Ma sidaanaa loo kala jarayaa mase sidaanaa loo kala jarayaayo dhinaca berrinkaa loo kala jarayaa mase dhinaca baddaa loo kala jarayaa? Wax dhibaataa oo ishaysanayo ma jiraan. Laakiin haddii midu ay timaado middaasoo ah anigu deegaanada aan leeyahay degmadayday hoostegayaan, aniguna deegaanada aan leeyahay degmadayday hoostegayaan, waxaa imaanayo Budbud iyo Bood, Caws Weyne iyo ninka la yidhaha Gallibaax dhinacaas galbeed dhulka jiro inay Ceeldheer hoos tagaan. Haddii ninka la yidhaha Cigo iyo Masagawaay iyo Maray Suuley iyo ninka la yidhaha Waniinle iyo Calyabaal iyo deegaankaas isku jiifo haddii Galcad la hoosgeeyo, kuwa galbeedka jirana Ceeldheer ay hoos imaanayaan. Sababtu maxay tahay? Meeshaba dowladu ka jiri maydee, qabiilaa ka jirayo. Nin waluba hadduu dadka asagoo ou leeyahay degmadiisa hoos keeno, meesha dowladu ka jiri mee. Si aan dhibaatadaasu u dhicin, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay labada degmo xuduuddoodu ma jiifay u soconaysaa mise joogay u soconaysaa noo caddeeyaan. Haddii rabitaan wax lagu dhaqo, wax badana halaabayo, rabitaan ma shaqeeye. Xuduudda ha naloo caddeeyo. Ma ninka la yidhaaho waxaa laga soo bilaabaa Mudug xuduudda asaa Hirshabeelle lagu keenaa, mise ninka la yidhaho waxaa laga soo bilaabaa xeebta asaa waxaa lagu geynayaa Bood? Intaa lee noo caddeeya bis, laysii haysa maayo. Hadday rabitaan tahana noo sheega, nin walba degmadiisa deegaankiisa ha hoos geysteen. Aad iyo aadan idiin salaamaya. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh cadaaladdu ha shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.